Walba meesha isdhigtaa lagu qalaaye. Qofku hadduu asagu iskeeno oo saaxada iskeeno oo uu waanada qaadan waayo, madax xanuunka ka dhalan doona iyo xumaanta ka dhalan doonta iyo ceebta ka dhalan doonta asaga unbaa taxamulaya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla oo marxaba bikum fiideo cusub iyo walaashin Rumi channel oo nile البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم مبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة والسلام. Kusoo dhawaada channelka. Hadday tahay markii kugu horsana soo booqanaysa, waxaa sharaf noo ah oo aan kugu soo dhaweynaa channelka. Waxaan ku leenahay soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow. Haddaad hore ila joogo jeeda, aad u mahadsantihiin. Waxaan si sharaf inaga codsanaya subscribe noo saara si aan u gaarno meeshaan u soconno. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta hore iigu saarto, waa mahadsantihiin. Haddaa hore iigu saartana, like-ta noo saaro, noona sii share gareeya. Haddaad like-ta noo saartaan, wax badan ayaa maarata channelkeena dad badan baa arki doono oo YouTube-ka kor u qaadi doono. Aad u mahadsantihiin. Intaa markii aan salaanta kusoo gabagabeeyo, ayaanta aan celcelisaan ku jiraa. Hadda ka horna waa inii sheegay xoogaa haddaa aragtaan inaan baxbaxsanayo iyo celceliya ina eri, laakiin taas waa laga soo gudbay. Hadda celcelis ma jiro, waa soo farabaxsaday, liannahu meeshaan social media waa bad. Wallaahi baddaana meesha aad ka geshid maaragtay isku dhadhan waaye. Inta haddaa ka geshid, inta haddaa ka geshid, dhammaan isku dhadhan waaye. Waxaa marka aan rabaa channel kalaan leenahay oo routineka aan soo gelino iyo wixii aan karanayno iyo wixii familygeena quseeyo. Channelkaasna waxaa la yirahdaa Run Family aa la dhahaa. Run Family soo booqo adoo sharaf leh. Halkaanu ku qoran yahay 10,000 kun gaarsii. Aad iyo aad umahadsantihin. Wixii shaqo ah iyo wixii dhiirigelin ahba channelkaasa insha Allah ugu imaan doontaan. Channelkaana isagan waa iska maaragtay arrimaha bulshada, dhiirigelinta, dhaqaalaha. Isaga naftirkiisa meeshaanaan aan daldalanka qeybta reer xan jecel, reer war jecel yaa qaybtaana qaabilsantihiin, laakiin team caruur koris xaggaa tegaysa, xaggaa tegaysaan team caruur koris. Videogan maanta wuxuu quseeyaa, waxaan soo daawaday Sheekh Abuu Dalxa, xifdahu Allahu, Ilaaha ha xifdiyo, Ilaahay ha barakeeyo. Shiiqyada, shiiqa mufadalka ah, shiiqayga mufadalka ah, yacni shuyuuqda Soomaaliyeed, shiiqa Abuu Dalxa iyo shiiq maxaan ku rahdaa Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, Sheekh Cumar Dirir iyo Sheekh Shibili, intaba waa shuyuuqdayda mufadalka ah waaye, oona aad u dhegeysto culummada aan aad u dhegeysto waaye. Culummadana waxaa la yiri waxa ay ka socdaan baa la yiri ka yacni ay dhaxalkoodii ay wataan culumaa warasatul ambiyaa waaye. Ambiyada ayay dhaxalkoodii wataan. Yacni shuyuuqda in la ixtiraamo, in maaragtay la qaato taladooda iyo waanadooda iyo wanaagoodana waa wax annaga dan noogu jirto. Waxaa jirta marka taladaa yaa qaadanaya? Marka taladaas yaa diyaar u ah oo qaadanaya? Taladaas waxaa qaadanaya qofka doonaya in uu yacni sharaftiisa, cirdigiisa iyo wanaagiisa intaba ilaashado. Talada qofka bini aadanka ah hal mar ayay wax tartaa, waana marka talada lagula talinayo oo aad qaadatid, adiga aad tiraahdid "Yes, taladan maanta anay anfacaysaa, waa qaadanaya." Sheekh Abudalxo oo maanta waxaan dhageystay aada u qeyraysan, aada u murugaysan, xataa shaashada aan ka wada hadlayn hadda ay iga daawanaysaan aan wallahi fiirinaynin ayaan daawaday. Naftirkeyga aadaan ugu murugooday Sheekh Abudalxa, liannahu shuyuukhda inta wanaaga jecel oo dumarka wanaagooda jecel ayuu Sheekh Abudalxa ku jiraa. Waxyaalaha uu ka hadlayo ama waxyaalaha uu siinayo dumarka, uu talooyinka uu siinayana waa talo annaga dan noogu jirto waaye. Bal ka waran qofka nasiibka u helay inuu Sheekh Abudalxa uu la soo xiriiro, uu la soo hadlo, uu telefoon kula soo hadlo, uu waano siiyo, uu yiraahdo "Wixii caawinaada aniga ayaa kaa caawinaya." Gacmo waxaa layiri geeli jire hoosaa loo dhaqaayaa layiri. Waxaan hawshaan jirto social media inta hadda aad ka sheegtaa ku ahaato, wixii dambe ee hadda ahna maxaan ku irahdaa aniga xalinaye halkaas noo dhig oo aad ka dooratay intaad shiiq ka tagtid, haddaad shaydaan ka dooratid. Ka waran gabadhan talooyinka dadka ay ka qaadatay waa dadka dadka ugu dhowaaye. Talana weligaa ha ka qaadanin qof, ha u fiirinin talada aa qaadanaysay qofkaanaa kuu dhow iyo qofkaanaa kaa fog, laakiin talada waxaad u qaadataa waqtiga adiga ay is leedahay taladan waa tala ku anfacaysaa. Ku darsadoo gabadhan marxalad kale ku jirtaa, marxalad waxay ku jirtaa maxaan ku rahdaa hormoonaadkeedii iyo iyadoo xaamilo ah iyo xaalad waa iskugu qasan tahay, aaday xaalad iskugu qasan tahay. Dumar waxaa jiro markay uurka leeyihiin xaaladooda aad u qasan tahay, iyo dumar waxaa jiro caadi iska ah oo normal iska ah. Marka mar walbaba ha ku base gareyn naftaada adiga saa aad ka dhigi lahayd, ha ku base garaynin. Sheekh Abudalxana Tan maanta uu maaragtay uu la qiiraysan yahay, uu aan daawanayno oo aan halkan hadda aan ka arkayo, wallaahi aan naftarkayga waa la qiiroodo shiiqa.
Gabadha hadda shaashada saaran TikTokeed wada garanaysaan inaan la hadlay xalay, anigoo u naxaya, anigoo oga baqaya waxaan hadda maanta dhacaya in views lagu raadsado, in ceebaheeda la wadwado, in meel walba wax laga sameeyo, anigoo u baqaya, anigoo nin oday ah oo inay ku fiican tahay in hoos loo dhaqo. Waxaan u soo jeediyey waana inta soo socotaa. Waxaan ku idhi, si fiican ii dhegayso, meesha aad joogto ha dhaafin, dad wanaagsan baa lagugu soo saari, arrintaadana aad ku nafisaysaa haddaad nafis u baahan tahay. Labo, aniga Abu Talxa ah waxaan diyaar u ahay ninka aad ka soo tagtay eed ka eed sheeganayso, ma aqaano weji markii laga reebo ma aqaano, laakiin hadduu ilmo kaa haysto, aniga Abu Talxa ah inta kuu garaacanoo ilmaha kaaga soo qaadi. Maxaa yeelay asna wuu dhalay, adna waa dhashay. Aniga arrintaa maslaxadeeda ka shaqayni. Hadduu meher kaa haysto, anigaa meherka kaaga soo qaadi. Intaad uurka leedahay oo 9-ka bilood ama 10-ka bilood intaad dhalaysa ana nafaqadii adigan laftaada ciddadii kama aada bixin. Hadduu ku furaye nafaqadii baad ku leedahay, biilkii baad ku leedahay, anaa kaaga soo qaadi. Ilmahaad uurka ku wado iyo midkaad u dhashay labadubana nafaqadoodii anaa kaaga soo dhammayni. Hadduu dalqad kaa haystana anaa kaaga soo qaadi. Haddii reerka in laysku celiyo u baahan yahayna anaa idin maslaxayn baan ku idhi. Ilaahay baa maqraatiiga, kama gaabinin. Allaahuma hal ballaqtu? Waa yahay bay tidhi. Daqiiqad gudaheedna adduunkii bay sii samaysay. Waxaan rabaa markaan dhaho, war heedhaha, ayadoo arrinta lagu xallin karo si qurux badan oo ceebteedu asturan tahay oo aana waxba ka fahmin, hadda inay gabadh ama soo fadhiisato ama wiil, wixii horay ooga dhacay social media oo gogosha laga sheekeeya magacyo badan loo bixiyey. War gabadhu waa uur, walaalayaalow, wax in la tixgeliya mudan baa waxay tahay, war gabadhan hormuunaadkeedu caadi ma aha. War qof wallaca oo hormuunaadkeedu uusan caadi ahayn oo gurigii ka dumay oo la soo furay oo ilmaheedii ay meel kala joogaan oo kuwii meel kala joogaan, war walaalayaalow, qofkaasi dhakhtar buu u baahan yahay, dejin buu u baahan yahay, daawuu u baahan yahay, in madaxa loo salaaxu u baahan yahay, in kurbada lala qaybsaduu u baahan yahay, isku soo dhoweyn buu u baahan yahay. Wixii laisku soo dhoweeye, war arrinka caafimaadka qaba iyo caqliga caafimaadka qaba, walaalayaal, qaabkaas u shaqeeyaaye. Laakiin lax walba meesha isdhigtaa lagu qalaaye. Qofku hadduu asagu iskeeno oo saaxada iskeeno oo uu waanada qaadan waayo, madax xanuunka ka dhalan doona iyo xumaanta ka dhalan doonta iyo ceebta ka dhalan doonta asaga unbaa taxamulaya. Intaasaan.
Ilaahay subxaana watacaala ha naga dhigo kuwa waanada qaata, kuwa wax ku waxtar ku yeesha waanada uu sheeqa uu siiyey. Ilaahayna ha xifdiyo gabdhaha Soomaaliyeedna. Waxaa ina oran lahaa, walaalayaaloo, gabar walbaba hoosteedaas ha ilaashato. Anu wax kale in lahaa garan maaye, meesha lugta aad dhigaysaan, lugtan meesha aad dhigaysaan iyo maxaan ku rahdaa waxa aad rabtaan inaad qabsataan. Walaalayaaloo, caqliga mali idin, ciyaal ma tiidin, maalin iyo habeen oohintiina social media kama dhagaysan karnee. Intaa wax maqashaan cidna ha u danaynine, naftiina keliya u daneeyo, naftiina daryeela. Bal qof lagu kari la ayaa, war naftaada daryeel, war naftaada u danee, war ilmahaaga hiil u samee, war ilmahaaga. Gabar walbaba maalinta ay ilmaha ay dhalayso, yacni ay guursanayso, ay ku talagashay inay hooyo noqoto, ayay ilmaheeda u hiilisay ee nafteedana u hiilistay. War ilmihiina u hiiliya, war meel walba ilmahana ku dhalaysaan iska daaya. War dadkan talooyinka a ka qaadanaysaana tootaliba talooyinka qof isagoo beerta ku jiro oo tiisiba daryeela, war tiisa daryeela tu kale waxaa la yiri, maxaa ku rahdaa, daryeela tiisa daryeele atu kale waxaa la yiri loo dirsadaa. Laakiin qof tiisaba daryeeli waaye oo tiisaba dayacay, markaa taa talaan kaa qaadanaya, waxaa ku talagashaa isagoo hoggu ku dhaco adna kugu ridaya, asxaankuma sameynaayo. Waa walaashiina Ruumi waaye. Haddii halka ila soo gaartay, maxaa ku rahdaa, aada u mahadsantihiin. Subscribe-ka noo saar, noo leegaray, asxaabtiina la soo wadaaga. Shiiqiyadana iyagu inaguma noole, walla annagaa ku nool oo taladooda iyo waanadooda iyo waxtarkoodaba anagayna anfacayaan. Marka aan ka reebana dhaxalka keliya aan haysano waaye, aan reebano. Asalaamu calaykum.